Waxaanu ku dadaalnay ballanqaadyadaa la sameeyey oo badnaa, ilaa 250 ballanqaad ahaa, in mid waliba sidiisii u fulo, oo hay-addii shaqo ballan qaaday fuliso, oo shirkaddii private ee shaqo ballan qaaday fuliso, oo ninkii tigid sameeyey, yacni guddi baa u xil saaran inaan xaqiijino oo aan shacabka been loo sheegin. Actually, ninkii hadda la yidhi halkan baahiyaha gaarka qabay waa nin dhallinyaro ah, soo ismaada, laakiin dhegala. Waxaan ballan qaadnay dowlad ahaan inaanu ku dadaalno inaanu baldhegihiisa inaan soo celino. Ilaahay qadarkiisa soo celin karaa. Prime ministerka ayaan la kaashan doonaa, anigoo huba in uu u samaysan yahay ra-iisul wasaaruhu caawimada dadka caynankaas oo kale ah. Haddaan waayana, wasaaradda qaadaysa mas-uuliyadda. Marna mas-uuliyaddu dhulka ma dhacayso, marna ma dhacayso. Ninkaa meel dhakhtara oo sugan oo yidhaahda insha Allahu waxbaan ka qabanayaa baa la geenay, waana ta ugu dambaysa, I hope so, ee aan weli tallaab laga qaadin, waayo prime ministerkaa la sugaay. Laakiin waxaan xaqiijinayaa inaanay keligii ku xidhnaan doonin. Markaa mahadcelintaa intii nagala qayb qaadatay, intii moralna siisay, intii ballanqaadkii la qaaday fulisay, intaba waa u mahadcelinayna. Dhallinyarada safraysana waa anigaa sheegay oo si fiican baanu ula soconaynaa ilaa ay guryahooda ku soo noqdaan. Waxaanu annaka iyo wasaaradaha, hay-adaha dowladda khuseysa aanu doonaynaa inaanu Soomaaliya dalxiiskeeda habayno, Soomaaliya ka dhigno, wejigeeda ku bedelno dalxiis. Shirkadaha dalxiiska ka shaqeeya hoteelada waaweyn ee 3 star, 4 star, 5 starka ah, nimanka meelaha beacheskaa degan, shirkadaha travel and tourismka dhammaantood waxaan u sheegayaa in wasaaraddu berri laga bilaabo bilaabayso inay diiwaan geliso shirkadaha dalxiiska. Qof kasta ama hoteel kasta oo ay degaan dad wata baasaboor ajnabiga waa hotel dalxiis waay. Shirkad kasta oo travel garaynaysa dad ajaanib, baasaboorro ajaaniba wata, waa shirkad dalxiis waay. Sidoo kalena dabcan shirkado u xil saaran baa jira oo facilityga dalxiiska sameeya oo dhaqanka xoojiya oo waxyaalaha dalxiisayaashu soo aadaan ama ay rabaan xoojiya. Maanta adduunka dalxiisku waa industry weyn oo dhaqaalaha dalalku ku taagan yahay. Annaguna Soomaaliya saasoo kale inaan ka dhignaan doonayna. Marka ha isdiiwaan geliyaan. Waxaanu siin doonaa fikrado iyo tababaro, waxaanuna ku xidhi doonaa hay-adaha dhigooda adduunka say uga helaan khibrad iyo wada shaqayn. Ugu dambayntii, anigoo mahad ballaaran runtii u jeedinaya dhammaan intii nagala qayb qaadatay iyo intiina caawa halkan nagala soo qayb gashay intaba, waxaan doonaynaa halkan inaan uga yeedho agaasimayaasha wasaaradda warfaafinta iyo hay-adihii dalxiiska nala waday si aynu u abaal marino hay-adaha waaweyn ee wax quruxsan oo wejiga wanaagsan the other side of Somalia ee ka qayb qaatay, qaar ka mid ah oo aanu isnidhi caawa ku hormariya oo halkan aanu ka siin doono abaalmarino ayaan leeyahay. Liibaan baan ku wareejinayaa si uu tiimka ku habboon ugu yeedho. Laakiin runtii waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay oo u mahad celinayaa dhallinyaradii iyo waxgaradkii iyo hay-adihii dowladda ee nagala qayb qaatay iyo kuwii gaarka loo leeyahay, hay-adaha privateka ama gaarka loo leeyahay iyo ururada ay ku midaysan yihiin ee nagala qayb qaatay hawshaa qiimaha leh oo aanu wadi doono saacad kasta iyo maalin kasta iyo sanad kasta. Aada umahadsanti.